دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وارفع بواو وبيجر وانصبي سالم جمع عامر ومذنبين. وشبه ذين وبه 20، وبابه الحق والأهلون. أولو عالمون عليون وأرضون شذ والسنون. وبابه ومثل حين قد يريد ذا الباب وهو عند قوم يدري. والنون مجموع وما به التحاق فافتح وقل من بكسره النطاق. والنون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبيه. وارفع بواو واجرر وانصب بياء سالم جمع عامر ومذنب. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii aan asalka ahayn ama icraabkoogu uuna asalka ahayn ee naa'ibka uu ahaa. 7 inay yihiin ayaan soo sheegnay. Shanna xagga asmaaday ka socotay, labana xagga ficilada ayay ka socdeen. Shanta xagga asmaada ah ayaa mudan in la horraysiiyeynu nidhi, oo shantii asmaadaynu soo horraysiinay. Shanta asmaada saddex labaynu u qaybinnay: wax xarafku uu xarako wakiil ka yahay iyo wax xaraka ay xarako wakiil ka tahay. Waxaynu soo horraysiinay waxa xarafku uu xarakada wakiilka ka noqonayo saddex baab ah. Waa baabkii saddexaad kan hadda aynu maraynaa. Asmaa'ul khamsihii waynu soo dhigannay oo xaraf baa xarakada wakiil ka ahaa. Musanahana waynu soo dhigannay oo xaraf baa sidoo kale xarako wakiil ka ahaa. Jamac mudakaru saalim ayaynu arkaynaa oo isagana xaraf baa xarako wakiil ka ah. Jamac mudakaru saalim jamaca loo yaqaan ayuu casharkeennani noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Jamcu lmudakar asaalim. Ereyga jamcihi ama jamac mudakaru saalim saddex kelmadood buu ka kooban yahay. Jamac waxaa loo yaqaanaa saddex iyo wixii ka badan wixii ku tusa. Mudakar waxaa loo yaqaanaa wixii lab ah een dhadig ahayn. Saalim waxaa loo yaqaanaa lix xanuun oo jamcu tagsiirka ku dhaca wixii ka badbaada. Tagsiirka lixda tagsiirka loo yaqaan ama anwaacda tagsiirka ah markuu ka badbaado ayaa la odhanayaa waa saalim. Jamac mudakaru saalim sheekhu icraabkiisa ayuu soo horraysiiyey sida la icraabayo. Haddaba faraca waxaa asal u ahaa marka la rafcinayo in wow lagu rafciyo. Jamicii mudakaru saalim faraca asalkiisiibuu xaggaa qaatay. Marka la jerayana in ya lagu jero ayuu faraca asalkiisu ahaa. Jamac mudakaru saalim jerkiisiina ya buu noqday. Xaggaana faraca marka loo eego asal buu ka noqday. Laakiin jamac mudakaru saalim marka la nasbinayo alif bay ahayd inuu fadxaha wakiil ka ahaado, ya ayaa wakiil ka noqotay fadxihii. Xaggaasu isagoo farac ahaa ayuu haddana farac labaad ka sii noqday. Waa farculfarac xagga nasbaha, laakiin xagga rafcaha iyo xagga jerka waa farac qura oo faracnimadiisu waa hal martabo. Faracnimadiisu hal martabo ayay noqonaysaa xagga rafcaha iyo xagga jerka. Xagga nasbahana waa farculfarac oo laba jeer ayuu faracnimada galay. Marka koowaad waxaa loo baahnaa fadxo, fadxihiibuu garab maray. Marka xigana hadduu fadxaha garab marayo alif inuu wakiil ka noqdo ayay ahayd, oo fadxaha iyo alifku dee waa la ogyahay, alifku waa fadxa la jiiday. Kolkaa alifkiibuu haddana garab maray oo ya ayuu ku yimid. Jamac mudakaru saalim kutubtii hore aan tacriifkiisa ku soo barannay. In badan waynu soo tacriifinay jamac mudakar asaalim marka laga hadlayo iyo mulxaqiisaba. Sheekhu ishaaruu bixiyey laakiin oo wuxuu yidhi jamci caamirin wa mudnibin buu yidhi, jamci caamirin wa mudnibin.
Wuxuu tilmaamayaa jamaca mudakaru saalim laba nooc inuu ka yimaad. Caamir waa wixii calama. Ragga halkan fadhiyo oo dhan magacyadoodu waa calam, jamac mudakaru saalim baana laga dhigayaa. Waxa weeye Caamir oo kale waa calam la soo naqliyey magaca Caamirihi. Mudnibna waa sifo, wax alla wixii sife ka yimid ayaa isna jamac mudakaru saalim inoo noqonaya oo la jamcinaya, sida aakil iyo jaalis iyo khaarij iyo qaatil, kuwaasoo dhan baa isna mudnibka ayuu sheekhu ka socdaa buu leeyahay. Kolkaas sifadii iyo calamkii labadaa ayuu jamac mudakaru saalim ka imanaya oo labadaasaa laga keenaya. Mid kastiba shuruuduu u baahan yahay. Markaynu calamka soo qaadanno shuruuda ayuu u baahnaanayaa. Shardiga koobaad an yakuuna calaman baa la yidhaah. Rajul iyo qalamun iyo waxa lamidka ah, ra'sun iyo jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo, oo ereyga rajul ah rajuluuna ma odhan karno ilaa in la taskhiiriyo oo rujay la yidhaah mooyaane. Haddii la taskhiiriyo sifanimuu noqonayaayo baabka sifaduu jamacnimada ku helayaa. Rajul calam ma aha, sidaa darteed jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo. Shardiga labaad waa inuu mudaker u sugnaado. Mudaker shardiga koobaad waa inuu calam yahay baynu nidhi. Calamkaasi waa calamu shaksi calamka la yidhaa, laakiin calamuljinsiga ma aha, oo calamuljinsiga lama jamciyo ilaa inuu yahay lafdu tawkiid mooyaane, ajmacuuna oo kale mooye wax kale lama jamciyo. Waa inuu calam yahay. Shardiga labaad waa inuu mudaker yahay, lab. Tadkiirkana waxaa la eegayaa xagga macnaha, laakiin lama eegayo xagga lafdiga. Sidaa darteed Muxamed maadaamuu mudaker yahay, calam mudakera jamaca xaq buu u leeyahay. Haddii laakiin Muxamed inan loo bixiyo oo inan Muxamed la yidhaah haddaynu aragno, suurtagal maaha in la jamciyo inantaa oo macnaheegiibaa dhadiga dee oon mudaker ahayn. Haddii nin Zaynab loo bixiyo, nin baa Zaynab loo bixiyey, magacan Zaynab ah waa la jamcinayaa jamac mudakaru saalim. Sababtuna waxa weeye macnihiisa ayaa lab ah. Labnimada iyo dhadignimada xagga macnaha ka looga jeedo ayaa la eegayaa, waa inuu lab yahay. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay, wax caqlile waa inuu yahay. Caaqil waa inuu yahay uu caqli leeyahay. Sababta jamaca mudakaru saalim caaqilka loogu khasisay, caaqilku wuxuu waxa ka sharaf badan yahay khayrulcaaqilka. Saalimkuna ama jamacan mudakaru saalim wuxuu ka sharaf badan yahay jamcu tagsiirka. Labada sharaftale ayaa laysku doortay, sida Rabbi aayibuuna liayibaat, aayibaatu liayibiin, dayibkii ayaa dayibkii loo doortay. Waa shardiga saddexaad inuu caaqil yahay. Waxaa kaloo la arkay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiyo asmaada Ilaahay iyo sifaad la jamcinayo jamacan lagu keenayo. Oo waxaa la arkay fa nicma almaahiduun, almaahiduun Ilaahay ayay ku dhacaysaa, jamacanaana laga keenay. Jamac lama yidhaayo, tacdiim baa la yidhaahdaa. Markaa wowgiisa waa uu tacdiim baa la yidhaahdaa, waana tawqiifiyo wixii diintu ay ku soo aroortay oo qura un baynu jamcin, un baynu sidaa ku keenaynaa. Dariiqa lama qiyaasan karo oo waxa khalada raxiim inaad tidhaa wow iyo nuun baan ku daraya, raxiimuuna inaad tidhaa ama raxiimiina inaad tidhaa khalad bay noqonaysaa. Waa tawqiifi, wixii soo arooray uun baa la eegayaa ee aynu ama Qur'aanka ka helno ama sunnada rasuulka aynu ka helno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Shardiga afraad, calamku markuu shaygu yahay jamac mudakaru saalim laga keenayo, waxaa la shardiyaa inuu khaaliyan min taa'i ta'niis yahay. Khaaliyan min taa'i ta'niis, ta ayuuna qaadanin. Waxaa la yidhi ta'dani haddii haddaba ay fa'dii fuc ereyga, fa'dii kelmadda hadday ciwad ka tahay ama laamkii kelmadda hadday ciwad ka tahay, sida ciddatun iyo hubatun oo kale, waa la jamcini jamacan oo waxa weeye ta'daasi waxba inama yeelayso. Ciddatun iyo hubatun oo kale waa la jamcin, wax mushkilad ana ta'daasi inaguma keenayso. Waa haddii ay fa'dii ereyga oo la xadfay wakiil ay ka noqoto ama laamkii ereyga oo la xadfay wakiil hadday ka noqoto, haba yaraatee wax dhib ah iyo wax mushkilad ah oo ay yeelanaysaa ma jirto ta'daasi. Oo so waa jamac caadiya buu noqonayaa. Sawka xagga dambe sheekhu ina odhan doona hubatun iyo kuwa lamidka ah ama sanatun iyo kuwa lamidka ah waa shaad, sawka ina odhanaya Ama mulxaq sawka laga dhigo, waxa mulxaq laga dhigaa marka ayna magaca ahayn. Marka ayna magaca ahayn een ismiga laga dhigin ayaa mulxaq la odhan. Haddii laakiin magac laga dhigo, iyagoo ta'dii ay ku jirto, fa'da ay ciwad ka tahay ta'daasi ama laamka, wax mushkilada oo ku jiraa ma jiro. Waa jamac mudakaru saalim baynu odhanaynaa bilaa ta. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ta'du haddayna taa u ta'niisba ahayn ma la jamcin karaa? Oo taa'ulmubaalaqa, ila inta'du afar macno ayay af carabiga ku timaadaaye, sida callaamatun oo kale waa cilmi badane, ta'diisu maaha dhadig ma sheegayso, mubaalaqay sheegaysaa. Ma la jamcin karaa bay yidhahdeen callaama, maadaama ta'daasi lilmubaalaqa ay tao lita'niis ba ayna ahayn? Lama jamcin karo, ta'daa waa la diiday. Keliya waxaa la ogol yahay unta ciwadka, taa'ul ciwadka unbaa la ogol yahay, wax kale oo la ogol yahay ma jiro. Shardiga shanaad waxay culimmadu yidhaahdeen jamac mudakaru saalim marka calamka laga dhigayo waa inuuna murakab ahayn baa la yidhaha. Murakab hadduu murakabku qaybo badan buu ku iman jiray. Murakabku mar murakab idaafiya buu noqdaa, marna murakabku murakab wuxuu noqdaa masjiya, marna murakabku wuxuu noqdaa murakab isnaadiya, marna murakabku wuxuu noqdaa murakab taqyiidiya. Afar murakab ayaa jiray ee murakab yuuna noqonin bay culimmadu yidhahdeen. Waa shardiga shanaad. Haddaba shardigaa murakabnimada sheegaya, hadduu murakabku yahay murakab idaafiya waa la ogol yahay oo juska hore ayaa la tasniyeeyaa. Iminka masalan markaad aragto juska hore murakab idaafiya, waa la ogol yahay in la jamciyo, juska hore ayaa la jamciyaa, sida baabka tasniyadaba loo tasniyeeyo juska hore. Masalan haddaad aragto saakinu Hargeysa, waa tarkiib idaafiya, saakin iyo Hargeysa la isku idaafeeyey. Saakinkaa waynu jamcin, waynu tasniyeynaynaana, ilan waa murakab idaafiyahe. Saakinuu Hargeysa ayaad odhanaysaa markaa, saakinuuna nuunkii lilidaafa baa loo jaray, saakinuu Hargeysa ayaad odhan oo waad iska jamcini juska hore. Waa murakabka idaafiga, waana la tasniyey, waana la jamcini juska hore weeyi. Nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa labada jusba annagu waanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen. Labada jusba waanu jamcinaynaayo, Hargeysana ha la jamciyo, saakinka horena ha la jamciyo, labada darafba jamac ha laga dhiga bay yidhaahdeen. Culimmadu hadalkaa way la yaabeen. Kuufiyiinta labada jusba waanu jamcinaynaa markay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen bal Cabdilaahi labada jus ha la jamciyo. Cabdiga waynu garannaye, Allah miyaa la jamcin karaa? Muuna Ilaahay keli ahayn? Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Sidee loo jamcini Allah? Suurtagalba maaha in la jamciyaa. Kolka waxaa la yidhi jus labada jusba waanu jamcinta kuufiyiinta waa arrin aad iyo aad u halis ah bay yidhaahdeen culimmadu markay eegayeen. Nin culimmada ka tirsani wuxuu yidhi u malayn maayo inuu qof ku dhiiran karo inuu odhanayo Cabdilaahi baan labada jusba jamcinaya. Haddaba qowlka kuufiyiinta labada jusba waanu jamcin maxaa looga jeedaa? Sheekha Alamiir la yidhaah baa yidhi anuu xal baanu helayoo hadduu mudaafun ilayhigu jamac leeyahay, mudaafkuna marka khaarijka la eego jamac leeyahay, labada jusba waa la jamcin. Hadduu mudaafun ilayhigu mufrad yahay una jamac lahayn sida Allah iyo shamsun oo kale, waxaa lagu leeyahay lama jamcin karo. Waa tarkiibka idaafiga ah marka aynu eegayno xukunkiisa. Tarkiibka isnaadiga ah oo sida shaaba qarnaahaa iyo ta'abadda sharan iyo kuwaa haddaynu eegno, waa tarkiib alisnaadi, waa jumladii ficil iyo faacilka ahayd ama mubtadiya khabarka ahaa. Haddii rag fara badan loogu magac daro oo tarkiib isnaadiya ay noqdaan, waa itifaaq mas'aladaasi, lamaba jamcin karaba iyaga. Haddii jamacooga la doonayana oo maalan ta'abadda sharan rag fara badan oo la yidhaahdo ayaa damacday inaad jamciso, eeg dhawu baad xagga hore ka marini, dhawu jaaa ilaya dhawu ta'abadda sharan baad odhan, dhawu ta'abadda sharan, dhawuudaasaad xagga hore ka marinaysaa, waa marka aad jamcinaysid. Haddaad tasniyeynaysidna dhawuudii ayaa dhawaa aad odhanaysaa, dhawaa waa xilliga tasniyada. Kolkaa tarkiib alisnaadi lamana tasniyeeyo lamana jamciyo, mas'aladuna waa mas'ala itifaaqiya weeyi. Markaynu eegno atarkiib almasji, tarkiiba taqyiidi markaynu eegno ama tarkiiba tawsiifi kii la odhan jiray, waxaa looga qiyaastay un isnaadiga, isna waxba ha isku tasniyaynin. Tarkiibka masjiga ah jumhuurtu waxay qaateen waa Sibaweyhi iyo kuwa lamidka ahe, jumhuurtu waxay qaateen inaan la tasniyeyn karaynin, sidoo kale aan la jamcin karayninna, oo jamacna aqbalaynin tasniyana aqbalaynin ayay jumhuurtu qaateen. Laakiin culimada qaar ayaa yidhi waa la jamcin karaa Sibaweyhi. Qolada tidhi waa la jamcin karaa waxaa seed u jamcinaysiinoo way sii qaybsameen iyagii. Qola labada jusba waanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen, qolana juska horun baanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen, oo juska horoo qura Ayaanu jamcinaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen masjiga weyhi aan lagu gebagabayne baclabako oo kale ah uun baanu jamciniye, ka weyhi lagu gebagabeeyey jamcin mayno. Afar qowl, shan qowl baa ku jira tarkiib almasji marka laga hadlayo. Shan qowl ayaa ku jira. Qowlka jumhuurta oo leh ha jamcininba siba weyhi iyo baclabaka ha isku jamcinine, dhawaa dhawaa iyo dhawaa iyo dhawuudii un ka horraysii, waa qowlka jumhuurta, lama jamcin kara yidhaahdeen. Qolada tidhi waa la jamcin karaana afar qowl bay u kala kaceen. Qole waxay yidhahdeen labada jusba waanu jamcinaynaa. Qolena waxay yidhahdeen juska horeo quraanu jamcinaynaa. Qolena waxay yidhaahdeen mey e haddii weyhi lagu khatimo jamcin mayno, haddaan weyhi lagu khatiminoo baclabaka iyo Xadramawd oo kale uu noqdo waanu jamcinaynaa. Saddex qowl. Qolana waxay yidhahdeen juska dambe ha la jamciyo, laakiin kaa juska dambe sheekheennu ma sheegine, saddex afarta qowl ee kale ayaa sharaxa ama khudarigu ay kuu taaban doonaanay ka hadlayaan. Halkaa culima waxaynu ku aragnay ilan jamac mudakaru saalim ama calam buu ka imani ama sifuu ka imaniye. Calam hadduu ka yimaad shuruudaha laga rabo ayaynu aragnay. Sifo hadduu ka yimaadna sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay, oo hadduu sifo noqdo shuruudaha looga baahan yahay, sida mudnib oo kale markuu yahay shuruudaha loo baahnaanaya jamc mudakaru saalim. Walow sheekheennu uu xagga dambe jamcu tagsiirkaa inoogu keeni doono mukhtaar iyo kuwa lamidka ah inaan la jamcin karaynin. Jamcu tagsiir mooyaane jamcu tasxiix lama jamcin karo. Kol haddii jamcu tagsiir uun lagu keeni karo oo jamcu tasxiix aan lagu keenaynin, mudnib waxyaaba ka soo agdhodhow miyaan looga qiyaasanayn mukhtaar bay culimada qaarkood yidhahdeen in xaggaa lagu darayo. Adigu almuhim, sifada marka la jamcinayo waa la jamciyaa sifada e shuruud baa laynooga baahan yahay. Shuruudda sifada looga baahan yahay waxaan filayaa Ibnu Caqiilku wuu qabanayaa. Haddaan isku dabcad haysano bogga 73aad, Ibnu Caqiilku 73 shuruudda sifada wuu ku yar taataabanayaa. 72 buu ka bilaabay. Wa yushtaradu fi sifa an takuuna sifa. Sifada waxaa shardiya inay sifo tahay. Sifo waxaa loo yaqaanaa oo ereyga sifii uu ku dhacaa maa dalla calaa daatin, maa dalla calaa xadathin wa daatin mutasifa. Xadath iyo daato wada socdo shayga ku tusa ayaa sifo la odhanayaa, sida jaalisun oo kale ama saa'imun oo kale. Soonka iyo kii soomanaa ayuu ku wada tusayaa sifada. Haddaba waa in la jamc kow, waa shardi inay sifo tahay. Shardiga labaad limudaker buu ina yidhi, waa inay lab u tahay. Limudaker sifada waa inuu lab leeyahay e dhadig inuu leeyahay baa inaga hadhay. Oo masalan jaalisatun haddaynu aragno oo ta'daa lagu daro oo dhadig sifada la siiyo, suurtagal maaha in jamac mudakaru saalim la jamciyo. Waa limudakerin walow tanziilan baa la yidhahdaa limudaker, walow mudakerka ha loola niyoodabe. Oo waxaa la arkay ataynaa qaalataa ataynaa daa'iciin. Ereygan daa'iciin ihi, cidda daa'iciin odhanaysee loo isticmaalaye jamacaalihi waa sama cirka iyo dhulka, iyaguna dee mudakerba ma ahayne dhadig bay ahay. Qaalataa, qaalaam lama odhan, qaalataa baa la yidhi. Daa'iciin kolkaa sidii mudakerkaa loola dhaqmay caaqilka ahaa, ilayn sifaadkii mudakerka caaqilka ah baa meesha ku sheegan. Sifaadkii mudakerka caaqilka ah ayaa meesha ku sheegan. Sidaa darteed baa sidii cuqalada ayaa laga dhigay. Daaca ayaa meesha taalla, daacadana dee caaqilkaa iska lahaan jiray. Shardiga saddexaad waa inay caaqil tahay, caaqil sifadu. Sidaa darteed waxaan caaqil ahayn faras laaxiq la odhan jiro oo Nucmaan binulmundir lahaa. Laaxiq waana sifa waana mudaker, lamana jamcin karo oo laaxiquun lama odhan karo ama saabiq saabiquun lama odhan karo. Sababtuna waxa weeye aan saabiquun iyo laaxiquun loo odhanaynin caqli buuna lahayn. Laakiin waa faras baynu nidhiye, haddii dad looga jeedo waa la jamcini oo asaabiquuna alawaluun qur'aanka waynu ku aragnay. Saabiquun, saabiqu hadduu qof yahay caqli leh ha la jamciyo, hadduu faras yahay ama gaadhi yahayna yaan la jamcinin. Sawkay haddaa aayad kale Rabbi ku yidhi ra'aytuhum lii saajidiin, Nebi Yuusuf markii laga xikaayoonayey dayaxa iyo cadceedda iyo ra'aytuhum lii saajidiin. Saajidiin maxaa loo jamciyey? Ile waa dayaxii iyo mayaga caqli leh iyo cadceeddii iyo maadaamoo sujuud meesha ay taallo, sifadan sujuudda ana caaqilku uu leeyahay waa min baabi takliib oo caaqilkaa la qallibay. Oo masalan iminka haddaad aragto nin socda iyo saddex dameeroo socda, nin iyo saddex dameer haddaad aragto, Oo ama ay yimaadiin nin iyo saddex dameer, waxaad xaq u leedahay inaad jamac mudakaru saalim ka dhigto adoo min baabi takhliib isticmaalaya. Waxaad odhanaysaa zaydun walxamiiru mundaliquun. Jamacan yaa iska leh? Zaydun walxamiiru mundaliquun markaad leedahay, waxaa iska leh jamacan zaydka iyo dameerada. Kolka waxaa la og yahay baabu takhliib in la isticmaalo oo ka caaqilka ah un kuwa aan caaqilka ahayn layskaga daba qabsado oo xagga takhliibka. Adiguba haddaad dad halkaa wada fadhiyo ku soo baxdo gaalo iyo islaama, salaanta la dhaafi mayside, waad salaami oo maxaad gaalada u salaantay lagu odhan maayo. Waa min baabi takhliib weeyi. Kan sharafta leh ayaa la xaq siinaya, kan sharafta leh unbaa la xaq siinayaayoo la eegaya, ka kale inuuna jirin oo kalunbaad ka soo qaadaysaa. Waa shardiga saddexaad caaqil. Waa inay sifo tahay, waa inay sifo tahay, waa inuu mudaker leeyahay labihi, waa inay caaqil tahay. Shardiga afraad waa inay khaaliya min taa'i ta'niis tahay. Sifadu ta ha ka madhnaato oo khaaliya min taa'i ta'niis, taa'u ta'niis yayna qaadanin, walow ta'daasi taa'ulmubaalaqaba ha ahaatee oo callaama waynagii lahayn lama jamcin karo. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad, afcalka faclaa'a dhadigiisu yahay ama faclaanka faclaa dhadigiisu yahayna yayna imanin. Sifadu yayna noqonin afcal dhadigiisu faclaa'a yahay ama faclaan dhadigiisu faclaa yahay. Oo maxaa ka mid ah aswad? Aswad hadda odhan maysid aswaduuna baan odhan oo wow iyo nuun baan ku dari, waa lagula yaabay haddaad aswaduuna tidhaa ama axmaruuna. Sababtu waxa weeye ereygan aswadihi afcal buu ku yimid, dhadigiisuna waa faclaa'a oo sawdaa'a baa la yidhaha gabadha. Sidoo kale sakraan waan jamcinayaa odhan maysid oo sakraanuuna baan odhan. Sababta aan sakraan loo jamcinaynin ee sakraanuun loo odhanaynin waa sifo faclaan ku timid, dhadigeeguna waa faclaa, sakraa. Ninka sikhraansani waa sakraan, gabadha sikhraanadana sakraa baa la odhanaya, sakraa. Kolka waynu aragnaa saddex afar qodob baa halkan isla soo gelaya. Markaa sheekhu wuxuu doonayaa sifo aan afcalna ku imanin faclaanna ku imanin, waa qaa'imun iyo jaalisun iyo iska jamci kuwaa, ilayn waaba la waayey afcal iyo faclaanba kumayna imane. Qaa'imun maxaad odhan? Qaa'imuuna ama qaa'imiina baad odhan. Waa kow. Waxaa kaloo hadalkan soo hoosgeli karaa sifada afcalka ku timid ama faclaanka ku timid een dhadigaba lahayn. Hadday bilaa dhadig noqoto iyaduna way soo hoosgelaysaa. Waxaa ka mid a afcalka bilaa dhadigaa akmar baa ka mid a. Akmar, ereyga akmar ah waa sifo oo afcal buu ku yimid, haddana haba yaraatee wax dhadiga uu leeyahay ma jiro akmarku. Akmar waxaa loo yaqaanaa inta dekerka ama cawrada ninka inta baarada laga jaray xashafada loo yaqaano, intaa hore madaxa ah ayaa akmar ayaa kumre la yidhaahdaa. Kolka akmarkuna waa qofka intaasi ay weyn tahay ayaa akmar la yidhahdo. Fuqahadu waa kay ka hadlaan ay yidhaahdiin gabadhu hadday guursato nin akmar ah talow ma laga fasakhi karaa bay yidhaahdeen. Hadday gabadhii awoodi weydo oo ninkani akmar uu noqdo, ciladaha gabadha fasakha lagu siin karo ma lagu dari karaa mise laguma dari karo ayay yidhahdeen fuqahadu. Diinteennu waa diin naxariis, waxayna ka hadal ma jirto. Soomaalideennan baaba la garanayaa dee dad ku dilay uun dumar. Nin islaantiisii intuu u tegey sidhi ay dhimatay, waagu markuu baryay iyadoo meyda la arkay baa la war say wax u dhaceenoo dee inay nooshahaan moodayey buu yidhi, inay nooshahay ayaan moodayey. Way dhici kartaa, ma ogtahay. Akmarku haddaba dhadigma ma leh oo ereygan akmari waa sifo, afcalna uu ku yimid, dhadigiisu maba jiraba. Kamraa'a haddii la odhan lahaa dee dumarku macawro rag bay leeyihiin, ma jiro, waa ninuun. Sidoo kale faclaanka aan dhadiga lahayna laxyaan baa ka mid a, ninka gedhka weyn laxyaan wey, laxyaan. Laxyaankaasi dhadig ma leh oo gabadh gadh weyn dee ma jirto laxyaan. Haddaba jamicii sheekhani wuxuu keenayaa hadalkiisu in isna jamacaa lagu keenayo oo maadaamuuna dhadig lahayn lagu jamcin karayo. Sifada saddexaad ee hadalkiisa soo geli karta shardigaa markaynu sidaa u macnayno waxa weeye sifada dhadigeegu uu fuclaa ku yimaad, sida afdal. Afdal waa la jamcin karaa, waayo dhadigu waa fudlaa ama akbar, dhadigu waa kubraa ama axsan, dhadigu waa xusnaa. Haddii uu faclaa'a ku iman waayuu fuclaa ku yimid, mushkilad male, waad jamcinaysaa markaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, xusnaa waa dhadigii, axsanka haddaba waad iska jamcin kartaa. Ta afraad ee sifada ee hadalkan soo gelaysaa waa sifada dhadigeegu faclaanatu ta'sidata uu ku imanayo, sida nadmaan oo kale, nadmaanatu baa la yidhaahdaa. Balan eegna hadda sheekheenu siduu u soo dhigay, waa shuruudihii sifada taasi. Shuruudihii calamkana waynu ka horraysiinay. Jamac mudakaru saalim marka la samaynayana waa sifo iyo calamuun, labadaa un baa laga keenaya.
Waa mufradkaad soo qaadan Muxamed, mufradkaad soo qaadan xilligaad jamcinayso. Mufradkaa Muxameda ma soo qaadatay? Xagga horaad al al kaga dari. Al waa inaad ku darta, al al la'aantii lagaama ogola markuu calam yahay. Muxamed, al Muxamed baad odhan. Kadibna xarafka u dambeeya intaad goddo, wow iyo nuun fadxisan ku dar, ama xarafka u dambeeya intaad kasriso, ya reeban iyo nuun fadxisan ku dar. Muxamed, almuxameduuna ama almuxamediina. Muxameduuna munaaduhun baa la ogol yahay, iska ilaali. Muxameduuna munaadaha un baa la ogol yahay. Haddaad jaa muxameduuna tidhaa, khalad luqadda inaad ka gashay baa la arkaya oo ashaa lagama tegi karo. Warfac rafci biwaawin, wow ku rafci. Wow baa lagu rafcin oo wowgani halkii damada ayuu fadhiisan. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar. Ya'danina waa lagu jarayaayo halkii kasraha ayay fadhiisan. Wansib nasbi biyaa'in, ya ku nasbi, oo ya'dani halkii fadxaha ayay fadhiisan. Saalima jamci Caamirin, Caamir jamiciisa saalimka ah. Saalima jamci Caamirin, Caamir jamiciisa saalimka ah nasbi oo ya ku nasbi. Wa mudnibin, mudnib jamiciisa saalimka ah nasbi oo ya ku nasbi. Saddex ficil ayaa halkan jooga oo saddexdii icraabood uu sheekhu ka kala qaabiliyey. Warfac waa ficlu amar, rafci buu ina yidhi. Wajrur waa ficlu amar, jer buu ina yidhi. Wansib waa ficlu amar, nasbi buu ina yidhi. Kolkaa warfac god odhan mayno oo godaalka iyo rafcuhu way kala guda ballaadhan yihiine. Warfac rafci iska dhe, ereygani waa iska tadaakhuli luqatayn buu iska noqdaye. Warfac rafci biwaawin, wow ku rafci. Wow baa lagu rafcinayaa jamaca saalimka ee Caamir uu leeyahay ama jamaca saalimka ee mudnib uu leeyahay. Waa warfac biwaawin, wow ku rafci. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar. Haddana ya baa lagu jarayaa jamaca saalimka ee Caamir leeyahay ama mudnib leeyahay. Wansib nasbi oo biyaa'in baa loo qadarayaa. Wansibtaa ya baa lagu nasbinayaa. Maxaan odhanayaa Caamir markaan doonayo inaan rafciyo? Jaaa alcaamiruuna, wowgaasaan ku rafcinaya. Markaan doonayo inaan nasbiyo maxaan odhan? Ra'aytu alcaamiriina, ya'daasaan ku nasbin. Maxaan odhan markaan jerayo? Marartu bilcaamiriina, ya'daasaan ku jerayaa. Saddexdiiba wa kuwaa. Saddexdaa ficil waxay ku tanaasucayaan xagga icraabta ereyga saalim ah. Saalim mafcuulkaasi saddexda ficil buu mid kastiba rabaa. Warfac rafci biwaawin ku rafci marka lagu yidhi, ayaa la rafcin? Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah rafci. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar. Yaa la jerayaa? Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah ya-da ku jar. Wansib nasbi biyaa'in, ya ku nasbi. Yaa la nasbinayaa? Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah baa ya lagu nasbin. Saddexdii ficil waxay ku tanaasucayaan ereyga saalim ah ayuu mid kastiba mafcuul ka dhigay isleeyahay. Laba madhab baa ku jiray, madhabulkuufi iyo madhabulbasri. Sheekheennu hadda wuxuu ku xaq siiyey madhabulbasriyo wansibta u dambaysa ayaa ku camal falaysa oo mafcuul ka dhigatay. Warfacna damiir baa laga xadfay oo warfachu weeyi. Ujrurna damiir baa laga xadfay oo ujrurhu weeyi. Waana cashirka tanaasucay inoogu iman. Ka u dambeeya marka lagu camal siiyo, kuwa hore bilaa damiir bay noqdaan, laakiin ka hore haddii lagu camal siiyo, kuwa dambe qasab damiir baa la xidhiidhsan lahaa. Oo warfac haddii lagu camal siiyo, waxaa la odhan lahaa wabiyajrurhu, ujrurhu, wansibhu, saasaa loogu dhawaaqi lahaa. Labada dambeba ha baa la socon lahayd ka koobaad hadduu ku camal fali lahaa. Haddii ujruurta oo ka dhexe lagu camal siin lahaa, ka koobaad waa laga xadfi lahaa, ka dhexena damiir ma qaateenoo dee saalimkuuba ku camal falay. Wansibtoo qura ayaa damiir qaadan lahayd, waa ka dhexdu haddii uu ku camal fali lahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen ereyga biyaa warfac biwaawin wa biyaa waxaa daruuro darteed ayaa hamsaha looga jaray, oo hamsu wuxuu ahaa wabiyaa'in ujrur. Biyaa'in gabayga dartii baa wabiyaa biyaa loo yidhi oo yaa'in loo odhan waayey. Haddaad hamsaha akhrida, gabaygu wuu kaa jabayaa markaad akhriyayso. Wabiyajrur. Haddaba ya'daa waxaa ku tanaasucaya bay ragga qaarkood qabaan ujrurta iyo insibta, oo ujruur jar biyaa'in ya ku jar, wansib nasbi biyaa'in ya ku nasbi. Ka lagu jarayaa jamaca mudakaru saalim waa maxay? Waa ya.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة.
قم حي أبها فالأفاضل زار.